Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeenii magaaladeeda Minneapolis. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Soar Media iyo magaalada Minneapolis oo waxaad nagala socotaan Somali American TV. Magacayga waa Saynab Cabdimiir, waxaan u shaqeeyaa magaalada Minneapolis. Maanta barnaamijkeena waa laba qaybood. Qaybta hore waxaan ka hadlaynaa waxay ku saabsan tahay xarunta ammaanka bulshada ee cusub oo laga furi doono koonfurta Minneapolis. Arrintaas maanta waxaa nagala hadli doonto Christina Dowling oo u shaqeysa ayadan magaalada Minneapolis. Christina, soo dhawow. Wax yar ma nooga sheegi kartaa adiga waxa qabatid naftaada iyo shaqada Minneapolis ka qabatid?
Thank you for having me here today.
Waa mahadsan tahay inaad igu martigelisay barnaamijka maanta.
I worked for the city for 16 years.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Christine Darling.
I Minnesota and paralegal Civil Division.
Waxaan u shaqeynaya magaalada Minneapolis muddo 16 sano ah.
While I was working there, I had worked with the Specialist Division on issuing citations and appeals and appeals to the program.
Waxaana markii hore aan ahaa qof ka tirsan xafiiska xeer laalinta oo aan ka shaqeyn jiray adeegyada dadweynaha ama dacwadaha qaabilsan madaniga ah. Waxaan ka shaqo bilaabay waaxda sharciyada ee magaalada Minneapolis oo aan shaqooyinkeeda kala badbedelay wax badan.
People used to get appeals for minor grants or businesses they sell alcohol or liquor to minors. And so people were handling appeals
Waxaana ay ahayd hawsheedu mid aada u xilsaaran oo xoogga saarta dadka khamriga laga iibiyo ee da-daha oo aan gaarin.
Before I transitioned to working on strategic management and
Waxaan kadib u wareegay inaan ka shaqeeyo arrimaha istaraatiijiyadda maamulka ama maareynta.
the strategic vision for the department. I worked on implementing ordinances like short-term rentals, work on reorgs, directors on implementing audit and setting the assessment establishment
Waxaana ka shaqeeyey mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay dhaqangelinta, ilaa aan la shaqeeyey qof aqoon u leh arrimaha oo cilmi baaris ku sameynaya magaalada Minneapolis sanadkii 2022-kii.
vision, vision and values for the
Waxaana ahayd arrinta xoogga la saarayay in laga hadlo.
And I worked on that for a number of years before I transitioned into working as the homeless and encampment team manager So I had a team of four individuals that works with unsheltered individuals.
Inta waxa aan ka shaqeeyey oo aan haddana aan ka shaqeeyey qaybta la yidhaahdo Homeless Encampment Team Manager baan noqday, oo aan ka ahaa qof qaabilsan dadka hoy la-aanta hayso ee dibadaha u hoyanaya in aan u sameyno gargaarka ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay maareynta arrimaha la xiriira inay heli karaan meel ay ku noolaadaan, degaan, adeegyada kale iyo kheyraadka kale ee magaaladu ay u fidin karto, wixii kaloo adeega ah oo ay ka mid tahay cuntada, biyaha iyo hoyga iyo wixii lamid ah, taasoo loogu talagalay in loo helo guryo muddo dheer ay ku noolaadaan.
I meeting them where they were at, so and engage with unsheltered individuals by providing them with access to storage, access to shelter, access to assisting caseworkers, help, food, water, and while they worked on getting them into longer term housing. And then recently I transitioned on to the Office of Community Safety, where I'm a senior policy director active So under her, I worked on building a leadership community safety center, as well as a South Safety Center, and a larger ecosystem of community safety.
Kadib waxaan u soo wareegay xafiiska ammaanka bulshada qaabilsan oo ahaa naqshadayaashii ugu horreeyay ka qayb qaatay iyo islamarkaana dhaqangelintiisana qayb ku lahaa, oo aan ku shaqaynayo qof madax sare ka ah. Waxaana xoogga aanu saaraynay inay noqoto arrinta la xiriirta ammaanka bulshada,
So in 2022, that brought the report, the Safe and Thriving Communities for Minneapolis. And that focuses on prevention, response, and restoration.
gaar ahaan bulshada ku dhaqan waqooyiga Minneapolis, oo ahayd sidii loogu dadaali lahaa gurmadka iyo dib u celinta noloshooda iyo wixii ka hortagee loo sameyn kara la xiriira faldambiyeedka iyo wixii lamida.
So those are the three things that and goals of the Community Safety
Marka waxaa tiri hadda waxaa u shaqeysaa Office of Community Safety ama xafiiska badbaadaha bulshada. Xafiiskaas maxaa ka qabatiin?
Thank you. So the Office of Community Safety is fairly
Waa mahadsan tahay.
Established in fall of 2022 and Commissioner Todd Barnett.
Xafiiskan badbaadada bulshada la xiriira waa mid cusub oo la aasaasay dhammaadkii 2020-kii.
He oversees five departments, 911, emergency management, police, fire, and the Community Safety Department.
Waxaa loogu talagalay in kor lagala socdo oo ay ka shaqeeyaan gurmadka la xiriira. Waxay hoos yimaadaa xafiiskan ninka qofka la yiraahdo Todd Breaknet, Todd Barnett baan ujeedaa, oo shan shaqo oo waaweyn ay qabtaan oo qeybaha ama hoos yimaadaan.
So the Office of Community Safety does have mission, vision, and values. And so the mission of the Office of Community Safety is to provide coordinated, comprehensive, and equitable safety services to all residents of Minnesota.
Waxaa hoos yimaada booliiska, 911 nambarka ah, gurmadka degdega ah, dabdamiska iyo ammaanka xaafadaha ah.
Our vision is that there's a city where all people feel safe and social disparities are and all residents have access opportunities.
Ujeedadununa waxa weeye in la helo, la yareeyo faraqa u dhexeeya bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidii loo heli lahaa fursado dadku ay u sinaadaan.
And we also have values, which include accountability, equity, inclusion, belonging, community engagement, collaboration, and We've also defined what community safety is, which is working with community partners and local government that allows to be a place to be and feel safe.
Waxaa kaloo jira waxyaabo kale oo aanu aaminsannahay oo ka mid tahay inay jirto la xisaabtan, u sinaanshaha iyo inay ka wada qayb qaataan adeega bulshada oo dhan laga qaybgeliyo, islamarkaana ay noqoto mid ay ku leeyihiin wada shaqeyn iyo hal abuur. Waana mid loogu talagalay in bulshadu ay sidaa ku noqoto mid ay dareemayso ammaan iyo inay dareento in ay tahay mid haysata waxyaabaha asaasi u ah nolosha oo ay ka mid tahay ka hortagga rabshadaha iyo sidii loo salguurin lahaa rabshadaha kala duwan ee ka dhaca magaalada iyo kuwa loo gasadka ah.
So this includes violence and low causes of violence. So some people think about violence in terms of like safety systems. This isn't just about focusing on like criminal activity, but also thinking, gangs PTSD, experience poverty. And so really getting to the root causes of what is
Waana arrinta keentay inaan xoogga saaro arrimahaas oo xafiiska ammaanka nabadgelyada bulshada uu qaabilsan yahay.
Marka ma noo sheegi kartaa xarunta ammaanka bulshada oo cusub waxay tahay oo la furi doono?
Yeah, thank you. We get this question.
Waa mahadsan tahay.
Quite a bit. So it's a department that really focuses on services related to prevention, response, and restoration that our downtown highlighted before.
Su-aasha mar kasta ayaa nala weydiiyaa oo dadku ayna weydiiyaan, waana arrin xoogga lagu saarayo gurmadka ka hortagga iyo dib u soo celinta nabadgelyada magaalada oo ah mid u baahan mar kasta in xoogga la saaro.
It is a physical location that's accessible to the public. It's a collaboration between government partners and organizations and people have come together in an effort to break down barriers.
Waxaa xafiiskaasi uu yeelanayaa goob loogu soo hagaago oo ah hay'adaha bulshada dhan ay isugu imaan karaan oo ku taala magaalada Minneapolis, taasoo ah dadaal looga saarayo meesha caqabadaha hortaagan dadku inay helaan adeegyada ah.
It's not a city hall, it's not a single location, it's not a substation, So those buildings already exist.
Waxaana ay taasi ma aha mid laga hirgelinayo xarunta magaalada, laakiin waa mid loogu talagalay in ay noqoto mid dadku ay isugu yimaadaan noocyada kala duwan, xarumaha booliska, goobaha dadku ay adeegyada ka adeegtaan iyo goobaha lagu madadaasho intaba.
Trying to create theater and really something for the together and a place where police and city and social services meet and really make and building.
Waa maxay marka hadda sababta ee hadda magaalada uga fikiraysa arrintan, iyo maxaad hadda doonaysiin inaad ka heshaan dadka la hadlaysiin iyo waxaad rabtiin inaad dadka kala hadashiin?
Yeah, thank you for asking me that. So we have not yet
So we have not decided what services are going to go into the Community Safety Center, especially the South Minneapolis Community Safety Center.
Waa ku mahadsan tahay inaad weydiisay su-aasha. Magaaladu hadda go'aan kumaysan gaarin oo kaliya inay ka shaqayso ammaanka bulshada, gaar ahaan bulshada ku dhaqan koonfurta Minneapolis, laakiin baahida magaalada ee la xiriira dadweynaha ayaa go'aan ka gaaraya iyagoo adeega ay u baahan yihiin in laga helo xarumaha ammaanka.
So I'm just going to highlight what that is. So the South Minneapolis Community Safety Center is also going to be home to the third precinct facility officers, like Sergeant Mentioned, Sarah, the attorney, service staff, as well as the social services
Si gaar ah goobaha aanu ka hadalnay ee looga hadlaya waa arrin soo taagnayd 5-tii sane lasoo dhaafay.
building that we were trying to find out now. So the study needs public's help in deciding what services will go into the center, and the community has had many discussions about what safety over the past years.
Waxaa jira fikrado fara badan oo arrintaas ku ag wareegaya, islamarkaana ay tahay in aada looga doodayo sidee loo kala hormariyaa ama loo kala qoondeeyaa kheyraadka ee baahida u baahan tahay.
And so Director Harrington and I have been able to look through about 30 reports that have been done on community safety and public safety, and from government organizations having those conversations to then meeting them from neighborhood organizations.
Waxa aanu ku fiirnayno ama in aanu ku akhrinayno waxa weeye warbixinadii hore loo soo qoray ee la xiriiray ee naga soo gaaray xagga ammaanka, kuwaas oo ahaa kuwa hore looga wada hadlay, bulshadana looga qaybgeliyey inay ka qayb qaataan, fursadna loo siiyey inay arrintaa ka hadlaan.
And so we've highlighted some things that have come out of those reports to help us drill down what social services and resources will look like.
Warbixinadaas aan ka hadlayay waa kuwa aanu ku salaynayno howlgalka aanu qabanayno, waana mid loogu talagalay dadka ka shaqeeya ama ku nool ama soo booqanaya koonfurta Minneapolis, gaar ahaan dhulka oo mashruucani ka hirgelayo.
And so we're looking at engagement in many ways rather than just focusing on either online surveys or actually meeting people where they're out, their at excuse me, out in the community. We're doing walking engagements with individuals.
Waxa aanu isku dayanaa markaa ka qaybgelinta bulshada ay noqoto noocyo kala duwan oo ay ka mid tahay in bulshada goobahooda loogu tago oo su-aalo la weydiiyo, islamarkaana ra'yigooda lasoo ururiyo.
We've been on Lake Street and Lakewood Avenue to talk to people who might not be otherwise notified of our community safety centers, or might not pay attention to radio shows, or might not pay attention to televised events or press releases.
Waana midda aanu fiirinayno, xoogga aanu saarayna in barnaamijyada ka baxa idaacadaha kala duwan ay noqoto mid looga hadlo oo ra'yiga dadweynaha lagu soo ururiyo, hadday ahaan lahayd mid loo weydiinayo shaqsi shaqsi ama loo kaashanayo baraha bulshada, oo ah sida keliya aanu ku ogaan karno in dadku ay ka qayb qaadanayaan islamarkaana ra'yigooda soo gudbinayaan.
So we really just want to touch as many people as possible because as a community safety center, we're going to incorporate the community feedback. And so we work with local organizations to arrange events to speak to specific communities in their specific languages. We really want to hear from everyone who lives, works, and visits the Southeast Minneapolis area.
Gaar ahaan dadka aanu kasoo hadalnay waa dadka ku nool, ka shaqaynaya ama soo booqanaya koonfurta Minneapolis, oo arrintaas ay muhiim u tahay.
And we really want to prioritize those affected most by the criminal justice and safety systems. We also want people to know that we've heard their feedback and what they provided to the city, and we want to bring the community along with us to create these community safety centers.
Waxaa jira dad badan oo aanu maqalay ra'yiga ay soo jeedinayaan oo ay soo bandhigeen oo aanu dhegeysanay, waana ka qaybgalka ama ra'yiga sida uga dhiibanayaan.
We plan to continue to do engagement so that everyone understands how they can help and how they're going to fit in the community safety center.
Taasna weeye tan muhiimka noo ah in qof kasta uu fahmo doorka uu ku leeyahay iyo sida uga qayb qaadan karo arrimahaas.
I will also mention that while we're working on the permanent site of the South Minneapolis Community Safety Center, we're also working on the Lake Street Community Safety Center.
Waxaan kaloo jeclahay inaa intaa aan ku daro in xarunta koonfurta Minneapolis laga hirgelinayo, oo ah xarunta ammaanka bulshada, ay tahay goob ay ka heli karaan adeegyada kala duwan oo hay-adahoo dhan hal meel la isugu keenayo, islamarkaana ay noqonayso xarun adeegyada oo dhan looga fidiyo.
So this is a temporary site. It's going to serve the Lake Street corridor from 35 to 55 Rockland. We'll have some services. It'll be a small police presence, but that site is really temporary and ready to the permanent.
Waana xaruntaasi mid hadda si kumeel gaar ah loo furayo, laakiin xarunteeda rasmiga ay noqon doonto marka la dhiso saldhigga booliska ee saddexaad ee koonfurta Minneapolis.
Marka inta meesha la dhisin, siday dadka uga qaybgeli karaan dhismaha xarunta ammaanka bulshada?
Yeah, thank you for that question. So we have a website.
Waa ku mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiisay. Waxaa jira bar ka mida baraha bulshada internetka lagu soo bandhigay ama bogga internetka ah ee loogu talagalay in dadku ay kaga qayb qaadan karaan ra'yigooda kuna soo gudbin karaan.
Page that focuses on the Community Safety Center. So as I mentioned, we highlighted the South Minneapolis Community Safety Center and the Lake Street Community Safety Center. And then we have a subsection that focuses on community engagement and our approach, as well as community feedback that we've received.
Waxaana jira qayb qaabilsan ka qaybgelinta bulshada oo loogu talagalay, iyadoo lagu soo bandhigayo cajalad 90 ilbiriqsi ah oo dadka lagu weydiinayo ama loogu soo bandhigayo sahanka,
And so that website does have all of our past events and future events coming up. So we're really hoping that people that are receiving our information and are receiving updates, maybe from their city council members about our information or from Gov Delivery on doing monthly updates, that some of the events that they can attend are listed on there.
waana loogu talagalay in hab loogu gudbiyo ay noqoto macluumaadka ah, isla markaana loogu sheego macluumaadka la xiriira xaruntan. Waxaa kaloo jiri doonaa in macluumaadka bil kasta la dhammaystiri doono ama ay jiraan wixii macluumaad cusub loo soo bandhigi doono bil kasta, lana soo diri doono loona soo gudbinayo sahan ay kaga qayb qaadanayaan barta internetka, kaasoo furan ama dadku ay ka qayb qaadan karaan ilaa bisha shanaad 22-keeda.
And then we did just send out a online survey that's live now that anybody can respond to. If they go to our website, it's open until May 24th. And then we are holding a online public meeting May 22nd. So it's virtual, it's community engagement.
Waxaa la filayaa in qof kasta uu ka qayb qaato, waxaana sahankaasi uu ku egyahay
You do ask that people sign up ahead of time, just to account for all note takers and facilitators so that we the information that they need so that they can understand and participate in the conversation.
24-ka bisha May, iyadoo ay jiraan dhacdooyin kale oo loogu talagalay in kulamadaas loogu baraarujiyo ama lagu wacyigeliyo bulshada, laguna socodsiiyo waxyaabaha la xiriira xarunta ammaanka ee koonfurta Minneapolis.
Before people do take the online survey, we do ask them to watch a 30-second video that kind of explains a little background about the Center.
Dadku inta aysan ka qayb galin sahanka, waxaanu weydiisanaa inay daawadaan cajalad 90 ilbiriqsi ah oo loogu talagalay sida sahanka looga qayb qaadanayo.
Waan fahmay. Markaas already dadka waxaa tiri waa la hadasheen. Markaa la hadasheen, maxaa kasoo maqasheen? Maxay dadka rabaan ay rajeynayaan inay ku arkaan xarunta ammaanka?
Thank you for that. So as I mentioned before, Director Harrington and I have reviewed.
Waa ku mahadsantahay. Anigay Dr Harrington waxaanu ku sameynaa oo muraajaco aanu ku sameynaa oo dib u eegnaa dadku ra'yiga ay soo dhiibtaan.
And with some initiated by city staff and others by neighborhood groups, we did really out the top themes for
Markii aanu fiirinay, kasoo qaad tusaale ahaan 30 warbixinood oo ku saabsan ka qaybgelinta bulshada, waxaanu ogaanay inay jiraan hal abuur ballaaran oo dhinaca bulshada iyo shaqaalaha magaalada ka imanaya, gaar ahaan xaafadaha kala duwan, oo u jeeda in ay soo bandhigaan waxyaabaha muhiimadda la siinayo. Waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid a inay jirtaan goobo in loo aqoon la sameeyo goobo dadka lagu xasuusto oo xusuus ah, arrimaha ammaanku inay dadka ay u yihiin muhiim, gaar ahaan maalgelinta arrimaha bulshada, agabka ama kaabayaasha dhaqaalaha, ammaanka, isu soo dhaweynta bulshada, la xisaabtanka iyo bandhigyada ay qabtaan booliska ah. Waxaa jira 11 shay oo aanu weydiinay oo su-aale aanu ku weydiinay oo bulshada aanu filayno inay ra'yigooda ka dhiibtaan sida ay u kala horumarin karaan. Waxyaabaha aanu ka hadlayna waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa guryo ay dadku awoodaan, arrimaha la xiriira cudurrada dhimirka, taageerada xagga dhaqaalaha, taageerada xagga waxbarashada, shaqada, ammaanka, cuntada iyo waxyaabaha kale ee la xiriira ay ka mid tahay hoyla-aanta iyo kheyraadka kale ee magaalada, sida dadka loola soconayo dadkana loogu fidinayo. Waxaa kaloo jirta oo intaas dheeraad ku ah inay jiraan kheyraad kale oo ku saabsan dhismayaasha, sida loo isticmaalayo iyo sida ay u noqon karaan wax ay dadku wadaagaan. Waxaa jira haddii uu jiro farshaxan gaara oo loogu talagalay oo xusuus ah, goobo ay dadku ku cabeystaan gawaaridooda iyo qalabka kale ay u baahan yihiin sida teleefanada iyo wixii la mid ah, inay jirto in meesha loo baahan inay noqoto koob ay dadku ay ku nastaan, koob ay dadku wax ku kala iibsadaan, waxyaaba isku wada waalidiintu isku weydaarsadaan, gaar ahaan waalidiinta ilmaha u dhexeeyaan, meel ay ilmaha ku kala qaataan marka ay booqanayaan, adeeg caafimaadka ah, xafiisyo loo isticmaalo, dhul loo isticmaalo xafiisyo ahaan, xafiisyo loo isticmaalo in la geeyo waxyaabaha dadku ay ku yaboohayaan ama ay ku deeqayaan, meel lagula socdo dadka aad sida khaldan u isticmaala waxyaabaha opioidku ka mid yahay oo u baahan gargaar degdeg oo caafimaad, hadday noqoto goob lagu sameeyo cilmi baaris ah, goob lagu soo bandhigo sharciyada iyo arrimaha bulshada iyo wixii la mid ah, goob ardayda laga caawiyo shaqada guriga ama leeliyada laga soo siiyo iskuulada, koob caruurta iyo dadka waaweyn lagu hayo, meel la geeyo waxyaabaha daawada aan dadhacda ama dadka aan isticmaalin daawooyinka meel ay daawada ku fogayaan, barnaamij dib loogu iibsado qoryaha, goob laga helo farsamada casriga ah, xafiisyo ay isticmaalaan ganacsiga yararta ah. Waxaan oo dhan waa su-aalaha aanu weydiinay dadku inay ku talinayaan dhismaha noocaasa in loo isticmaalo oo aan leenahay waa mid aanu bulshada ra'yigooda ku weydiinayno. Sida hore aanu sheegay, waxaanu sameynay sahan aanu dadka ku weydiinay ra'yigooda oo aanu goobahooda ugu tagnay ama aanu kusoo booqanay ama qaarkood aanu ku weydiinay sahanka aanu soo gudbinay ee barta internetka ah inay ra'yigooda ku dhiibtaan. Waxyaabaha aanu ka hadlayno oo la weydiinayo waxaa ka mid ahaa intaa hore usoo sheegay, saa hore usoo sheegay. Arrinta kale oo xiisaha leh oo aan isleeyahay waa mid ku habboon in goobtaasi ay noqoto goob bulshada ay u isticmaasho sida ayada darada u ah ama danaheeda gaarka u ah ay ku qabsan karto. Wadada Franklin, ka qaybgelinta bulshada oo kale markaa aragto, waxyaabaha ay aada uga hadalna waxaa ka mid ah isticmaalka maandooriyaasha iyo dadka qabatamay khamriga iyo sidii loogu heli lahaa dadku guryo ay degaan ama looga caawiyo cudurada dhimirka la xiriira ama xagga shaqada iyo waxyaabaha kale la xiriira dadka hoy la-aanta ay hayso. Sida hore aanu sheegay, waxa weeye ka qaybgelinta bulshada inoo tahay arrin aada muhiim u ah. Waxaasoo dhan haddaanay bulshadu ka qayb qaadanaynana aysan jirin waxa lagu sameyn karo. Waxyaabaha ay ka mid tahay waxaa ka mid ah in la abuuro bulshadu hab ay isugu soo dhawaan karto oo ay wadaagi karto oo kale. Gaar ahaan waxaan tusaale kaaga soo qaadi karaa South High School oo ah meel ardaydu ay kusoo bandhigeen ama loogu soo bandhigo sida uga soo qaybgeli karaan ama gacan uga geysan karaan arrimaha aanu soo sheegnay. Waxayna dareemeen inay tahay arrin aada ugu dhiirigelinaysa inay ka qayb qaataan oo ay sameeyaan, gaar ahaan inay dadka kala dagaalamaan isticmaalka maandooriyaasha ah. Dhacdooyinka qaarkood waa kuwo loogu talagalay inay dhaqan ahaan noqdaan kuwo la isku wadaarsado ama looga qaybgeliyo bulshada, laguna soo dhaweeyo dhaqamada kala duwan oo ka mid ah arrimaha dhalinyaradana lagu dhiirigeliyo. Qaar badan ayaa doonaya in madadaalo loo sameeyo dhalinyarada oo laga mashquuliyo adeegyada kale. Marka xaruntan ammaanka ee koonfurta Minneapolis laga hirgelinayo ma aha xarun loogu talagalay inay noqoto goob madadaalo, laakiin waa goob loogu talagalay in dadku ay ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin oo aan isleenahay wax badan bay ka qabanayaan baahidooda.
Marka hadda information badanaa maanta noo sheegtay oo fiican. Hadday dadka raadinayaan macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xarunta ammaanka, xaggee aadi karaan oo ka raadin karaan?
Yeah, thank you for that. I always want people to stay connected.
Waa ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Annagu mar kasta waxaanu jecel lahay in dadku ay ku xiraadaan oo ay ka qaatan noqdaan kuwa qayb qaadanaya. Waxaa jira qayb ay dadku ka diiwaan gelin karaan emailkooda oo bogga internetka ah oo ay ku heli karaan macluumaadkii ugu dambeeyey bil kasta, ama waxay email usoo diri karaan oo nagula soo xiriiri karaan iyaga oo nala wadaagaya ra'yigooda.
Yeah, thank you for asking me that. I really want people to stay connected.
Waa ku mahadsantahay inaad su-aasha ay weydiisay. Waanu jecel lahay in dadku ay ku xiraadaan magaalada oo wixii wara ay nala wadaagaan iyo xogtooda ah. Waxay tegi karaan bogga internetka ah, waxaana ay ku qori karaan bogga internetka magaalada Safety Center, markaas oo ay ogaan karaan ama uu soo baxayo meel ay ku qori karaan emailkooda oo ay loogu soo gudbin karo dhacdooyinka ugu dambeeya ee mashruucan isaga ah, ayna ku heli karaan bil kasta ama bishiiba hal mar.
There's a link there.
Waxaa jira mareeg halkaa ku jirta ama linki waxa afka Ingiriisiga lagu yiraahdo oo ay kala socon karaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka hirgelaya arrinta la xiriirta ammaanka xarumaha ammaanka ee Minneapolis.
Christina, aad u mahadsantahay inay maanta showga naga soo qayb gasheen. Thank you.
Thank you so much for having me.
Yeah, thank you. Qaybteena labaad maanta waxay ku saabsan tahay shaqooyinka laga heli karo magaalada Minneapolis. Maanta waxaana la joogta Dorothy oo nagala hadli doonta shaqooyinka magaalada laga helayo. Dorothy, kusoo dhawow barnaamijkeena. Magaalada Minneapolis aad u shaqeysaa. Waa maxay shaqooyinka aad qabatid adiga?
First, thank you for having me here. I'm so honored to be a guest.
Waa ku mahadsantahay inaad igu margelisay barnaamijka maanta. Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan u shaqeeyaa magaalada Minneapolis, waxaanaan u xil saarnahay inaan kusoo jiito magaalada ama aan u qoro dadka aqoonta u leh ama xirfadaha kala duwan leh ee u shaqeeya magaalada, ama aan abuuro fursadaha dadku ay shaqada ku tababar qaataan. Waxaa kaloo aan ahay qofka ugu habboon ee lagala soo xiriiraya shaqooyinka bannaan, taasoo aan isleeyahay waxaad u gudbin kartaa macluumaadka ku saabsan shaqa qorashada dadweynaha.
Waan fahmay. Marka sidee ayaad u bilowday shaqada oo dowladda hoose oo Minneapolis ah?
So I started as a youth worker in
Markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay qof shaqaale ah oo ka shaqeeya barnaamijyada magaalada, gaar ahaan barnaamijka lagu magacaabo Step Up. Dhalinyarada aan markaa haynin fursadaha oo jaamacadaha toos u gala ayaan isku dayay inaan shaqada aan baro, waxaanan uga faa'iideynayay inay bartaan shaqooyinka kala duwan ee ka shaqeyn karaan mustaqbalka intaysan gaarin. Waxaan ka shaqeeyay degmada Ramsey xafiiska shaqo qorashada muddo 7 sano ah oo aan qaabilsanaa dadka shaqada loo qoranayo. Minneapolis waxa ay markasta ii ahayd hoygeyga, waxaanan ahaa qof ka shaqeynaya magaalada oo diyaar u ah inaan magaalada kala qayb qaato howlaha ay hirgelinayaan.
Marka hadda ma naga sheegi kartaa fursadaha oo shaqooyinka noocee ay dadka qofka oo shaqada raadinaya, shaqadoonka ah, ay ka heli karaan magaalada Minneapolis?
So there are opportunities. First of all, we have
Fursado badan ayaa jira. Marka ugu horeysa, qaarkood waxyaabaha meelaha shaqada ka banaanta waxaa ka mid ah waaxda howlaha guud, waaxda sharciyada, waaxda ammaanka. Waxaa kaloo jira meelo kala duwan sida xafiiska xeer ilaalinta magaalada, xafiiska xuquuqda madaniga ah ee dadka iyo meelaha kala duwan ay ka mid tahay IT, qaybta dheeraada computer qaabilsan. Waxaa jiroo kale jirta shaqooyin dadku ay qoran karaan oo ay ka mid tahay dadka ka jawaaba telefoonka 911. Dhammaantoodna waa shaqooyin ay dadku ka bilaabi karaan meel hoose, islamarkaana ay kor ugu socon karaan ilaa ay ka gaaraan. Waxaa kaloo aad nagala socon kartaa Facebooka iyo barnaamijka la yihahdo LinkedIn.
Waan fahmay. Markaas haddana haddaan ka hadalno initiativeka cusub oo la dhaho HR Bridges oo sameyseen oo dadka u diyaarinaya shaqooyinka ama shaqo raadiska, waa maxay HR Bridgeska? Ma noo sheegi kartaa?
Yes, that's what I'm here for.
Taas way sababta halkan aanu joogo. Waxay taasi dhacaysaa bisha May ama bisha Maajo 22-keeda, 11-ka ilaa 2da duhurnimo, waana xeeb meel ay kusoo bandhigayaan waaxda shaqaaluhu dadka doonaya inay magaalada ka shaqeeyaan wax fursadaha ay heli karaan. Waxaanu aada u daninaynaa in aanu dadka aanu u sameyno inay soo jiidato magaaladu dadka xirfadaha leh ama aqoonta leh ee u baahan inay shaqooyinka helaan. Waxaa kaloo jiri doona meesha iman doona qeybaha kala duwan ee magaalada oo soo qayb kasta ay soo bandhigi doonto nooca shaqadka u baahan tahay. Mar kale waxay noqonaysaa 22-ka bisha shanaad, laga bilaabo 11-ka ilaa 2da duhurnimo, waxaana lagu qaban doonaa xarunta la yihahdo Career Force Center oo ku taala 800 West Broadway, magaalada Minneapolis, nawaaxiga 55411.
Waan fahmay. Markaas maxayse waxdada HR ku dooneysaa inay bulshada u keento HR Bridges iyo talooyinka shaqada?
I've always had a passion for
Anigu mar kasta waxaan ahaa qof jecel in uu ka qayb qaato oo kala qayb qaato. Waxaana fahamsanahay inay tahay Inaan meel fog wax ka raadiyo qof doonaya ma ahayn.
look far. I also realized I could not reach every talent pool from sitting behind my desk or sitting behind a computer.
Waxaan ahaa qof mar kasta heli kara fursadaha dadka ay u baahan yihiin, kana caawin kara.
I had to get out there and actually touch people that I know can work for the city, that they either live in or invest in or any type of way.
Waxaana dadaal u geliyaa si kastoo qof aan ugu soo dhaweyn kara magaalada, gaar ahaan dadka xirfadaha leh oo magaaladu ay u baahan tahay inay xirfadooda ka faa'iidaysatay aqoontooda.
Marka dadka maxay ka fili karaan markay kasoo qayb galaan HR Bridgeska hadda ka hadlaysid maalinta May 22nd?
So residents can expect an open door to any information they need to present their best selves.
Dadku waxay naga fili karaan inaanu ku soo dhaweyno inay kasoo qayb galaan kulankaas oo ay ka dhiibtaan ama ay ku buuxiyaan wixii codsiyada la xiriira oo ay ogaadaan baahida ay magaaladu u qabto dadka xirfadaha leh iyo sida qofku uu horumar ugu sameyn kara xagga shaqada isagoo meel hoose ka bilaabay.
This is an opportunity to ask any questions or get insight from HR professionals directly before you apply for a job. Even if the career path is not with the city, we still want to provide this opportunity to our residents.
Marka HR Bridgeska ugu horeeya waxaa laga qaban doonaa waqooyiga ama North Minneapoliska. Marka North Minneapolis dadka degan bes maa loogu ogol yahay mise dadka dhan oo Minneapolis oo degan way iman karaan?
Absolutely not. This event is open to all.
Kulankan waa mid dadkoo dhan u furan.
So anyone who lives within the city limits or outside the city limits, it's open for anyone.
Waxaana rabaa qof kasta oo ku nool magaalada Minneapolis ama magaalada meel ka baxsan oo doonaya inuu magaalada ka shaqeeyo waa meesha uu iman karo.
I wanted to start with the north side because I have a partnership with their Career Force Center, and but this is the first.
Waxaanu la shaqeynaynaa xarunta lagu magacaabo Career Force Center oo ah xarun dadka ka caawisa inay shaqadu ay helaan.
I plan to do another in the fall at the South Workforce Center location on Lake Street.
Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid dadkoo dhan ay ka qayb qaataan oo yimaadaan goobtaas, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan oo ay noqoto fursad ay ka faa'iidaystaan inay ku ogaadaan baahida iyo shaqooyin ka bannaan magaalada.
But hopefully it's a good turnout, and this is something that the community really can benefit from, and we can make this something that the city routinely does.
Marka kuwa doonaya inay noqdaan shaqaalaha ka shaqeeya magaalada Minneapolis, waa maxay faa'iidooyinka ama benefitska ay heli karaan kuwa hadday noqdaan shaqaalada Minneapolis?
Of course, thank you. We have great healthcare options. We have pension plans, paid parental leave, career development opportunities, and something that's newer are employee resource groups.
Waxaa jira fursado badan oo ka jira dhinaca caafimaadka ah oo ay ka mid tahay inay heli karaan caymis caafimaad dadka shaqo shaqeeya magaalada, in la siinayo howlgab, inay heli karaan waqti fasax ay carruurtooda la qaataan, islamarkaana qofku uu fursad u helayo inuu shaqada ku sameeyo horumar oo uu jaranjarada kor u raaco ilaa uu ka gaaro.
I'll give an example. I'm part of the MBIN, Minneapolis Black Employment Network, which is a resource group. I've gotten a lot of support, a lot of ideas, and I built a lot of relationships just being part of this resource group. So there are a lot of different opportunities.
Waxaa jira fursado fara badan oo magaaladu ay leedahay, ka shaqaynta magaaladu ay leedahay, oo qofku uu ka heli karo si gaara faa'iidooyinka xagga shaqada.
You can also check our benefits online as well.
Waan fahmay. Marka xagee laga heli karaa macluumaad dheeraad oo ku saabsan fursadahan soo socda?
Again, so the community event that we're going to do at the HR Bridges, it's going to be at 800 West Broadway, Minneapolis, Minnesota, 55411, between 11 and 2.
Mar kale waxaa jiri doonaa kulanka ay qabanayaan, waxay noqonaysaa bisha shanaad 22-keeda, iyadoo lagu qabanayo 800 West Broadway, Minneapolis, nawaaxiga 55411 oo ku taala North Minneapolis ama waqooyiga Minneapolis.
Get free headshots. We'll provide you lunch, be able to meet with us, and we want to help you build that resume.
Dorothy, shukran, waa aad umahadsantahay maanta naga soo qayb gashid. Haddaa shaqooyin raadinaysiinna waxaa aadiin Career Force ka hadlayso bishaan hadda ku jirno 22-deeda. Shukran, thank you.
Thank you. Thank you for having me.
Hadda qaybta saddexaadna waxaan ka hadlaynaa warka ku saabsan magaalada Minneapolis. Waxaa noogu horeeya waxaa waaye bisha lixaad 4-teeda waxaa jira Renters Rights Resource Fair. Haddii aad qabto su-aalo ku saabsan xuquuqadaha ay leeyihiin kiraystayaasha, waxaad iman kartaa Minneapolis Public Service Building oo downtown ku yaala. Adresska waxaa waaye 505 4th Avenue South, first floorka oo qolka aadaysaa, oo waqtiga ay tahay 10:30 subaxnimo ilaa iyo 1:30 duhurnimo. Waxaa kale oo jira haddii aad wadanka ku cusub tahay oo doonaysid inaad la kulanto xafiiska Minneapolis ee arrimaha immigrationka iyo qaxootiga ku saabsan, waxaad tegi kartaa Career Force oo ku yaalo 777 East Lake Street. Waxay halkaas joogaan Arbaco kasta waqtiga 2 ilaa iyo 4 galabtii. Marka ugu soo xigta ay joogaan waxaa waaye bishan hadda ku jirno 15-keeda, haddana 22-deeda iyo 29-keeda. Bisha May waxay tahay bisha wacyigelinta caafimaadka maskaxda. Haddii aad raadinayso caawitaanka ku saabsan cudurrada dimirka, waxaa aadi kartaa website-kooda. Website-kan waxaa waaye namimn.org. Haddii wax degdeg ku hayan waxaa wici kartaa 988. Booliiska Minneapolis iyo kuwa 911na waxay raadinayaan dad shaqaalooyin. Haddii aad rabto inaad u shaqayso booliiska Minneapolis, fadlan waxaa aadaa website-kooda oo ah minneapolismn.gov/jobs. Bisha hadda ku jirna Mayna waxaa la bilaabi doonaa xaqitaanka wadooyinka. Shaqaalaha Minneapolis waxay nadiifin doonaan ilaa iyo 1000 mayl oo wadooyinka magaalada ah. Gawaarida waxaa laga mamnuucay inay dhigtaan wadooyinka majidka maalinta la nadiifinayo. 24 saac ka horna waxaa lagu calaamadeyn doonaa no parking. Intaasay maanta ku saabsan tahay barnaamijkeeni magaaladeeda Minneapolis. Khayraan rajeynayna. Asalaamu calaykum.